Cusmaan Afmaroor oo ka mid ah nabadoonada ismaamulkani Gaarisa, gaar ahaan degmada Dhadhaab, ayaa loo aqoonsaday halyey dadkiisa iyo dalkiisa u daacada maalinta halyeeyada ee Mashujaa Day-da. Nabadoonka ayaa ka mid noqday halyeeyada diiwaanka sanadkan lagu xusay ee sida weyn arrimaha amniga uga shaqeeya, isagoo ka dhaqdhaqaaqa xarunta martigelisa qaxootiga ugu badan ee Dhadhaab. Nabadoon Cusmaan Afmaroor ayaa madaxweynaha dalka uga mahad celiyey in uu u aqoonsado shaqada weyn ee arrimaha amniga ku saabsan ee dalka uu ka hayo.
Bismillahi, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha waddanka Uhuru Muigai Kenyatta oo maanta taarikh 20 markuu shalay joogay magaalada Bambaasa dadkii uu bilad sharafka uu siiyey ama uu soo xasuustay ee uu ku tilmaamay inay Waddani yihiin uu magacayga ku soo daray. Aniga oo masalahayo Garissa County, magaca waxa laigu siiyey Garissa County baa iska leh. Madaxweynaha aad baan ugu mahad celini, waana markii saddexaad 10kii sano ee uu madaxweynaha ahaa oo uu soo xasuusto. Medalkii u horreeyey ee uu siiyey waxaa la yidhaha OGW. Tii ku xigtayna waxay ahayd certificate oo in aan ka mid ahay geesiyaasha waddanka oon ka soo qaatay magaalada la yidhaaho Kakamega markii uu ku samaynhayey Shujaa Day-da. Midda kalena waa midda maanta. Madaxweynaha iyo dadka Kenya iyo dadka Garissa County ama dadka North Eastern ba waxaan u xaqiijini xishmadda madaxweynaha uu isiiyey ee dadweynaha Kenya dartood uu igu siiyey, insha Allahu aniga oo Ilaahay tala saaranhayo inaan sii wadi doono.
Qaar ka mid ah golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa ayaa ugu hambaliyeeyey nabadoonka hawsha wanaagsan ee ismaamulka Gaarisa uu ka qabtay iyo welibana guusha uu ka gaadhay.
Magacayga waxaa waaye Cusmaan Xuseen, waxaan ahay MCA ga Dheertu. Waxaan maanta halkan u imaanay inaan u mahad celino madaxweynaha Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, sida uu u xusay ama uu u aqoonsaday peace chairmanka annaga Dhadhaab, Mzee Cusmaan Ibrahim. Intaan ka warhayno, Mzee Cusmaan Ibrahim waa mzee sharaf leh, mzee qiimi weyn agta annaga ka joogo waaye. Muddo aad u dheerna wuxuu ka shaqaynayay nabadgelyada Garissa County iyo khaasatan Dhadhaab. Waxaan rabnaa madaxweynaha inaan ku dhahno shukran, waad ku mahadsan tahay sidii aad u aqoonsatay Mzee Cusmaan. Mzee Cusmaan intaan ka warhayo wuxuu ka shaqeeyey nabadgelyada, sidii beelaha walaalaha ah uu maaragtay uu iskugu keeni lahaa, khilaafyaha jiraan beelaha dhexdooda sidii uu u xallin lahaa, iyo ammaanka guud ahaanba uu ka shaqeeyey. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Anagoo ku hadlaya afkii dadweynihii Dhamajaaley, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta oo aqoonsaday shaqada wanaagsan oo Mzee Ibraahim Cusmaan Ibraahim Cabdi uu ka qabanhaya countigan iyo gobolkoo dhanba oo xagga nabadgelyada.
Xildhibaanada ayaa dhanka kale cambaareeyey mas-uuliyiin ku eedeeyey nabadoon Cusmaan Afmaroor in uu dowladda dadka ka hor keenhayo, hadalladaasi oo ay sheegeen in uu jeediyey hadallo uu kusoo jeedinayay dowladda dadka.
Laba MCA ay ka dhawaajiyeen oo odagii peace chairmanka Mzee Cusmaan Ibraahim ay dacayeynayaan shaqadiisii dowladda ay maaragtay ay u aqoonsatay oo madaxweynaha hataa uu xishmad siiyey oo ku aqoonsaday. Yaa nasiib darra waxay noqotay in maanta ay ku dacayeeyaan intay wax la qaban lahaayeen inay ku dacayeeyaan bay noqotay. Taa waa nasiib darre oo noo soo hoyatay. Marka waxaan leenahay walaalaha annaga MCyaasha arrintaa inay iska daba qabtaan oo arrin siyaasa ay meesha ka bixiyaan. Siyaasad way soo dhacday wardka Abadqayliye, nin baa ku guulaystay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay dadkii Abaqayliye ku soo doorta midee museega hadduu uu ku support garaynayn, waxaa ku habboon inaad soo jiidatood la shaqayso xagga nabadgelyada, maaha inaad dacayaysaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha laga soo noqdo.
Arrinta maaragtay siyaasayaan lasoo dhexgelinin. Museega wuxuu ka hadlay nabadgelyada, wuxuu sheegana wax baa ka jira. Dadka way nagu dhex jiraan sida la sheegay. Dad hadday wax kula jirin sida Etoobiya oo kale, border weyn bay leedahay, laakiin borderkii dadkii way isla shaqeeyaan. Marka nin cadowgii nagama faa'iidaysanayo. Marka midda uuna leeyahay kulli aan isla wada shaqeyna unbuu leeyahay, ma ogi dadka reer Gaarisa County baa xun muusan dhihin museega, yaana xumaan loo qaadanin.
Intii Musee Cusmaan shaqadii uu qabtay, waxaan u malaynay way muuqataa, wax qarsoon ma ahan. Waxyaabihii uu taabtayna waxyaabaa ka jiraan, laakiin inii la dhaho arrimaha ay ka dhawaajiyeen, sababtay arrimahaas ay oga dhawaajiyeen waan ognahay, siyaasay ku salaysantay. Maadaama Musee Cusmaan uu arrintii Abaqayle uu nin deegaanka Abaqayle ka soo jooda uu yahay, Abaqaylena nin qof kale uu wate yay horta arrimahaas ay nimankaas oga hadleen. Waxaan ognahay arrimaha ay ku hadleen, waan cambaaraynaynaa, waxaana leenahay inay ay ka soo noqdaan, ayna withdraw gareeyaan, ayna apologize gareeyaan yaan rabnaa haddaan nahay mas-uuliyiintii.
Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.